Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan saaxiibayaal. Qodobka koowaad ee barnaamijkeena kusoo qaadan doona waxay tahay shirkadii BBC waxay dhex taagan tahay fadeexad weyn, taasi oo ku aadan habka editorialkeeda ama habka la xiriira tafatirkeeda. Waxaana xilkiis ka casilay laba qof oo ka tirsan shaqaalihii ugu sarreeyey dhanka iyo tafatirka. Haddaba maxaa lagu haystaa iyaga iyo Trumpna? Xiriirka iyo dagaalka iyo dooda ka dhexayso maxay tahay? Doodaasisa goormay soo bilaabatay? Qodobkaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad eenu kusoo qaadan doono waxay tahay Maxamed bin Salmaan haddii uu Maraykanka ka dego, dhibaato ayaa halkaasi u taalo, waxaana laga yaabaa in xitaa maxkamad lasoo istaajiyo oo la maxkamadeeyo. Haddaba muxuu yahay wiilkaani ka tirsanaa jiray ama ninkaani ka tirsanaa jiray sirdoonka Sacuudi Carabiya iyo la taliyihii dhaxal sugihii hore ee Maxamed bin Salmaan uu xilka ka tuuray, kaasi oo iminkan Maraykanka dacwadda ka furanayo? Waxaana uu taagan yahay haddii uu Maxamed bin Salmaan 18-ka bishaani cagihiisa soo dhiga Maraykanka, dacwad ayaan kusoo oogi doonaa. Qodobka kalena waxa uu yahay oo saddexaad uguna cabsida badan, hubka nukleerka dunida dhan sanado badan ayaa dib loo dhigayay, islamarkaana hoos loo dhigay wax soo saarkiisa. Hadda tan iyo sanadii 2022 waxaa kor u kacay hubka nukleerka iyo madaxyada cusub ee dunida lasoo saarayo, kuwaasi oo wadamada Shiinaha iyo Ruushka ay horseed u yihiin. Wadamo kalena waxay leeyihiin maxaa naga reebaya safarka nukleerka, annagana waa rabnaa. Haddaba dunida siday ku maaray doontaa damacan waalan ee hubka nukleerka ay wadamada ay ku doonayaan, halka wadamo kalena ay soo saarayaan hub aad u tiro badan? Saddexdaasi qodob ayaan barnaamijkana kusoo qaadan doonaa. Kusoo dhawaada mar kale saaxiibayaal. Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni iyo warbixinadeeni ku aadaneyd wararkii ugu dambeeyey ee maanta. BBC-da waxaa ka taagan fadeexad weyn, waxaana xilkiis ka qaaday mas-uuliyiintii u sarreysay ee tafatirka BBC-da. Laba mas-uul ee ugu sarreyso ayaa xilka iska qaadeen ama xilkoodii iska casileen kadib markii eedeyn xooggan loo soo jeediyey. Eedeyntaasi waxay tahay documentary ay ka sameeyeen Donald Trump sanadii 2021-da, waxayna ku eedeeyeen Trump inuu dhahiyey xoog ku gala dhismaha Capitol Hill islamarkaana qabsada, xilli uu diidanaa natiijada doorashadii looga adkaaday, islamarkaana uu kusoo baxay Joe Biden. Waxay leeyihiin muuqaal ayay soo sameeyeen, muuqaalkaasina wuxuu ahaa muuqaal aan waxba ka jirin. Donald Trumpna dacwad ayuu kusoo oogay kadib markii wargeyska lagu magacaabo Telegraph uu baaritaan ku sameeyey muuqaalkaasi inuu ahaa mid fake ah oo aan waxba ka jirin. BBC-da fadeexad weyn ayay maanta dhex taagan tahay, waxaana arrintaasi ay noqotay in lagu qasbo tafatirayaashii xilligaasi joogay in ay xilka iska casilaan. Waxaana lagu haystaa inay kala aqaani waayeen muuqaal dhab ah iyo mid been abuura. Waxaana la dhahay haddii aad tihiin mas-uuliyiin xilkaasi oo kala jooga, waxay ahayd inaad kala taqaaniin muuqaalka lagu sameeyey deep fake waxaa loo yaqaano iyo muuqaalka dhabta ah. Haddaba xilligaani oo AI-ga cirka galay, haddii ahaa lahayd waxay noqon lahayd musiibada mid intaasi ka weyn. Waxaana lagu eedeeyey raggaasi iyo mas-uuliyiintaasi inay yihiin dadka mas-uuliyadda qaadayo. Warbaahinta ayay la hadleen labadii mas-uul ee xilka iska casilay ee dhanka tafatirka shaqaynayay, waxayna dhaheen mas-uuliyaddaasi annaga ayaa qaadayno, annaga ayayna jeefkeena tahay oo eedeyntaasi qaadayno. BBC-dii weyneed waxaa ku dhacay fadeexa weyn, waxaana sidoo kale BBC-da lagu eedeeyey in goor sii horeysay ay baahisay maqaal ama muuqaal documentary ay ka baahisay magaalada Gaza, kadibna muuqaalkii ayay ka saareen. Markii la weydiiyeen waxay dhaheen wiilka muuqaalkaasi narratorka ka ahaa ama codeeyey oo 13 jirka ahaa wuxuu ahaa wiil uu nin Xamaasa dhalay, saas daraaddeed ayaan uga saarnay. Markii dambena waxaa la ogaaday in pressure culus la saaray, taasi oo ku qasabtay in BBC-da qaybta afka Carabiga ay muuqaalkaasi gabayaanba barahooda bulshada ay ka masaxaan, xitaa xayeysiintii loo sameeyey ay meesha ka saaraan. Waxaana lagu eedeeyey dhowr jeer ama Yuhuudda ku nool magaalada London iyo guud ahaan Ingiriiska ay ku eedeeyeen in BBC-da qaybta Carabiga ay u janjeerto ee Xamaas, waxayna u tabiyaan wararka sida Xamaas iyo Falastiiniyiinta ay doonayaan. Haddaba qodobkaasi intaasi ayaan ku dhaafaynaa. Waxaa kor u kacaya hubka nukleerka tartanka loogu jiro sanadihii ugu dambeeyey, waxaana Tan iyo sanadii 1945-tii ilaa iyo sanadii 1946-dii markii la adeegsaday hubka nuclearka islamarkaana lagu garaacay magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki, wuxuu ahaa hubka nuclearka mid dunida ay ka baqdo. Wadamaduna way ka digayeen, goobaha waxbarashada, akademiyadda cilmiga iyo ardaydaba waxay dood badan ka qabeen hubka nuclearka in la isticmaalo. Dowladda Ingiriiska xitaa waxaa lagu amray inay hubka nuclearka xerooyinkeeda ciidan ay ka fujiso, islamarkaana ay hubka nuclearka geliso goobo loogu talagalay. Balse waxaa isbedelay wax kasto sanadii 2022, waxaana soo baxay in hubka nuclearka uu noqday gorgortanka siyaasadda iyo geopoliticska, kaasi oo dowladda Ruushka uu hogaamiyey Putin uu kusoo daray handadaadiisa maalinlaha. Mar kasta oo lala hadlo waxa uu leeyahay hubka nuclearka ayaan isticmaalayaa. Intaasi oo dhan waxaa kasi daran dowladda Shiinaha waxaa lagu eedeeyey inay samaysay madxihii ugu badnaa ee hubka nuclearka. Dowlado badanna waxa ay leeyihiin hubka nuclearka waa inaan helnaa, oo ay kamid tahay Sacuudi Carabiya, Jabaan, Iiraan iyo dowlado kale. Iminkan hubka nuclearka wuxuu noqday dowladaha dhan waxa ay raadinayaan oo ay dalbayaan. Intii u dhexaysay sanadii 1945-tii ilaa sanadii 2022-dii hubka nuclearka hoos ayaa loo dhigay kadib markii Maraykanka iyo Ruushka ay ku heshiiyeen in hubka nuclearka 80% hoos loo dhigo, taasi oo lagu guuleystay kadib markii dowladda Ukraine iyo dowlado kaleba laga qaaday hubkii nuclearka oo ay haysteen, islamarkaana la kala furfuray warshadihii ay ku sameynayeen. Sidaasi waxay ahayd dadaal fiican oo dunida ay u gashay dhanka iyo ammaanka nuclearka si looga hortago ama inuu faafo looga hortago laguna xakameeyo hubkaasi sida ba'an wax u gumaada. Balse maanta wuxuu qayb ka yahay mucaadalada dagaalka, waxaana wadamo badan ay rabaan inay hubka nuclearka yeeshaan. Dowladaha dunida iyo wakaaladda atomikada caalamka ayaa waxay leeyihiin waa inaan ilaalinaa hubka nuclearka, wadamada heestaana iminkan sidooda ay u heestaan, wadamo kalena aan lagu soo darin. Bakistan ayaa u dambeysay wadamada heestan hubka nuclearka, sidoo kale Israa'iilna way haysataa, balse way qarisaa oo ma dhahdo hub nuclear ayaan haysanaa, oo dunida dhan ayaana ka warqabta, waxaana ka caawiyey dowladda ee Faransiiska. Haddaba dunida hubka nuclearka in la adeegsado iyo in lasoo saaro miyay u socotaa, mise waxaa jira talooyin kale oo soo bixi doona maalmaha soo aadan? Haddii hubka nuclearka wadamada dunida dhan loo fasaxana maxaa dhici doono? Qodobkaasina wuxuu ahaa qodobka ku saabsan faafitaanka hubka nuclearka cabsida laga qabo. Haddaba waxaa la shaaciyey Maxamed bin Salmaan xilliga uu New York tagayo oo ah 18-ka bishaani aan ku guda jirno. Waxaana soo baxaya sargaal sare oo ka tirsanaa jiray nabad sugidda dalka Sacuudi Carabiya oo lagu magacaabo Sacad Al Jafri. Ninkaasi ayaa boqortooyada Sacuudi Carabiya iskaga cararay sanadii 2017. Xilligaasi waxaa lagu eedeeyey inuu geystay musuq maasuq xoogan, waxa uuna dhacay ayay dhaheen boqortooyada Sacuudi Carabiya lacag gaarayso $5 bilyan, wuxuuna ka dhacay hay-ad la dagaalanka argagixisada uu gacanta ku hayay, wuxuuna ka mid noqday mas-uuliyiin dowladda Sacuudi Carabiya ay dabagal ku hayso. Ninkaasi wuxuu dhahayay Maxamed bin Salmaan wuxuu doonayay inuu dilo islamarkaana uu iga takhaluso, waxa uuna dacwad ka furtay Canada iyo Maraykanka, balse dacwadiisa iminkan wuxuu ka furtay maxkamad ku taalo gobolka Virginia. Waxa uuna leeyahay Maxamed bin Salmaan ayaan rabaa inaan cadaalad u helo oo aan maxkamad soo taago. Haddaba ninkaani muxuu ahaa? Ninkaani wuxuu ahaa taliye hore oo ka tirsan sirdoonka dalka Sacuudi Carabiya, sidoo kalena wuxuu ahaa la taliyaha dhanka ammaanka ee dhaxal sugihii hore ee xilka laga tuuray ninka la dhihi jiray Maxamed bin Naif. Maxamed bin Naifna waxaa cagta mariyey Maxamed bin Salmaan, kaasi oo ka qaatay dhaxal suganimadii uu isaga lahaa, wuxuuna ahaa ninkaasi ninka uu xaq leh booska uu maanta fadhiyay Maxamed bin Salmaan. Maadaama ninkaasi uu ka hoos shaqaynayay Maxamed bin Salmaan, Sacad Al Jafri wuxuu u arkay khatar xoogan, waxa uuna ku sameeyey xilka qaadis, kadibna wuxuu kusoo rogay eedeyn weyn, taasi oo ah inuu musuq maasuq sameeyey. Balse wadanka Sacuudi Carabiya ayuu iskaga cararay, Canada iyo Maraykanka ayuuna u dhexeeyay sanado badan. Hadda waxaa laleeyahay Maxamed bin Salmaan dood xoogan iyo buuq ayuu ku furay, waxa uuna rajeynayaa ninkaani lagu magacaabo Sacad Al Jafri in Maxamed bin Salmaan uu baajiyo, uu ku celiyo Sacuudi Carabiya, amase inuu maxkamad soo taago oo uu dhahay ninkaani ha laygaga soo aargudo ama cadaalad aan helo, maadaama ninkaani isku dayay inuu dilo. Dhowr jeer ayuu Maxamed bin Salmaan qorsheeyey qorshe ninkaani lagu dilayo, islamarkaana wuxuu ka badbaaday wadadii uu mari lahaa ninka lagu magacaabi jiray Khashoggi, kaasi oo lagu dilay dalka Turkiga isagoo ku sugan Qunsuliyadda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ku leedahay dalka Turkiga. Haddaba ninkaasi lagu magacaabo Sacad Aljabri ma ku guuleysan doonaa inuu ka celiyo ama uu hor istaago safarka Maxamed bin Salmaan, kaasi oo ku socdo dalka Maraykanka 8 sano kadib, mise laga yaabaa in uu maxkamad ka furto dacwadiisa? Wasaaradda cadaaladda Maraykankan waxay leedahay faylashaasina laku wareejiyey ee Sacad Aljabri uu nagu wareejiyey waa faylal sir ah, mana ogolin inaan bannaanka keenno. Haddaba Donald Trump wuxuu helayaa qiil cusub oo lacaga fara badan uga qaata Maxamed bin Salmaan, wuxuuna dhahaa waxaan kaa badbaadinayaa maxkamadaha dalka ee Maraykanka ee wax yar oo lacaga oo qadaadiica oo lagugu difaaco bixi, sidii markii hore ku dhacdoo kale, maadaama faylkii Khashoggi laga soo xiray ama ninkii Jamaal Khashoggi lagu magacaabay oo Maxamed bin Salmaan lagu eedeeyo inuu isaga ka dambeeyey. Donald Trump xilligaasi lacago badan ayuu ka qaatay, lacagahaasi oo loogu talagalay in faylkaasi lagu soo xiro. Hadda Donald Trump waxa uu doonayaa inuu lacago kale oo dheeriya Maxamed bin Salmaan uga qaato dacwadani sida loo soo gabagabay lahaa. Haddaba waan arki doonaa wixii kasoo kordho 18-ka booqashada ninka lagu magacaabo Maxamed bin Salmaan ayaan arki doonaa, haddii uu jadwalka safarkiisa uu dib u dhaco iyo haddii albaabada dacwadaasi Donald Trump uu soo xiro oo uu ku guuleysto in Sacad Aljabri uu dhahay dacwadaada dib u dhigo. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa sheekadii iyo barnaamijyadeenii maanta. Wargeysta caalamka ee wakaalada caalamka waxay qoreen wixii ugu muhiimsanaa ayaan idin soo gudbinay. Haddii ay tahay marka ugu horreysid halkan soo galaysid, waa kanaalka Geedi Show. Subscribe noo saar, like, share, comment waa xaggaaga. Waadna mahadsantiin saaxiibayaal.